Isticmaalayo magicii uu ku dhuuman jiray ee habarjecliisamka ee dulmiga ku dhisan, aan ku abtirsado magaca isaga ah, siduu jeceliyay aan yeelo, adeer ii noqonaya. Adeerkay, xishood baan ka kari la'ahay. Adoo cimrigaasa ayaa dooratay inaad niikiso oo aad dhowr iyo 30, 40 sannadood aad niikadaa ku jirto. Adeerow, iska niiki baanu ka kari lahanay oo ciddii kugu shaqaysanaysaa ha kugu shaqaysato. Waxaan leeyahay Maxamed Abokor iyo reer Daahir iyo Faarax Cabdille dhammaantoon, war odaygan dee meesha isagaa idaacadda iyo shaashadda hor yimi. Walaalayaalow, raalliga ahaada, suun baan la dhacayaa. Waayo qofka aan xishoonayni innaga shaqadeenna maaha ee doortay inuu isagu niikiyo. War reer Maxamedow, raalliga ahaada. Mujaahid habowsan dalkiisa u heelan markuu la hadlaayo hamaansi libaaxle, markay higtu yeedho habuura u yaaca xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin. Waxa laga kari waayey markii dagaalku socday, war dagaalku guduhu ka socdaa ee Itoobiya kama socdo. Maandhow, Hurre, Magubte, eena Maxamed Case, Mujaahid Muuse Xasan Dhunkaal, mujaahidkii taliyihii koowaad Xasan Muuse Bidaar, rag noocani waxay dhowr jeer ku yidhahdeen: "Adeerow, dagaalku Itoobiya kama socdo, Etoobiya aad u sii ordaysaa, dagaal diyaaruma tihid." Aadan Tarabi Jaamaca maanta jooga ee mujaahidka ahna abwaanka ah, war idaacadda inoo faafiya oo biliis sheergareeya. Inaynu suunka isticmaallaa waa waajib. Waayahay, gabayadan markaasaa la tiriyey. Mujaahid habowsan dalkiisa u heellan markuu la hadlaayo hamansi libaxle, balaayaad moodaaba yidhaahday. Markay higtu yeedho habuure uyaaca xuduudka la dhaafay hoheeyina Kaahin. Waxaa laga kari waayey, war dagaalku guduhu ka socdaa, ballaadhis iyo daba karinyaro iyo buu ka socdaa gudaha iyo Burcuu ka socdaaye, adeerow ha ka tegin baa layidhi. Dee Itoobiya haynala qaban, meeshaynu ka dagaalamayna Itoobiya maaha. Sababtaad u cararaysaa maxay tahay markay isku dhabaqdo? Waayahay, war iga fogee, war fogeeyoo sheergare, adeer gacli, adeer fogeeyoo sheergare. Waayahay, gabayadan markaasaa loo tiriyey. Maantana isagoo cimrigaa jooga, xilligaa wuxuu daba socday ninkan odayga ah. Maanta waa isa soo taagay shaashadda. Reerkiisa sharafta iyo karaamada iga mudan, jufadiisa reer walow aanay badnayn, reer Daahir baa lea, waa reer sharaf iyo karaamo iga mudan oo meesha ku xidhan. War reer Daahir oo idinma habaaraya dee, dhowr jeer baa maxaad noo tiraa reer Daahir waa reer yar. Walaalayaal, idinma habaaraya, madaxa ay saarantii, laakiin qof niikiyo oo cimrigaa joogaa shaqadeenna maha. Waa aniga idinku yidhi haddii hooyaday nii ka bilow waynu iska qabanaynaa. Ee waa tusaale matalan la hooyo niikisaa ma jirtee, waa tusaale, laakiin waa idaacaddan inaanay cidna u dambi dhaafayn, cidna cafiyeynin. Waayahay, jufadiisa reer Daahir Etoobiyay degtaa, Somaliland ma degto ama gudaha Soomaaliya. Laba saddex kun waa laga soo helayaa gudaha Soomaaliya oo halkaa Burco iyo Daahirows dhegayso xaafad la yidhaahdo Liid yara, geelu xoole kuma jiro, waa laga soo helayaa. War idaacadda inoo sheergaray oo inoo faafiya biliis. Waa yahay, odaygani waa sababta uu Itoobiya ugu sii ordayey dagaalkiioo gudaha ka socda ee gabayadan loogu tirinayey. Marka fulaynimaa lagu yara xantay, wax lade odagu waa baqaya, waa sii ordaya. Odayga maxaa qaldan? Odagu waa sii ordaya una waxay sidan. Mujaahid Hurre, Muuse Xasan Dhunkaal, Muuse Bidaar, ena Raygel, Cabdiraxmaan Maxamed Case, eliga ninkii la odhan jiray Gawre, ninkii la odhan jiray iisheega Daayeero, ninkii la odhan jiray iisheega Magubte, ninkii la odhan jiray hebelke Hayliqin, kulli waxay ka kari waayeen war dagaalku guduhu ka socdaa, adeer qaali, maxaad ugu sii ordaysaa Itoobiya? Ma Etoobiyaynu ku dagaalamayn? Waxaan idiin sheegayaa horta axadkaynu hortaagani Habar Jeclana mujaahidiinteedii saxda ahayd igu wallaahi waxna ee dagaalami jiray ee la yaqaanay, waxna way dhinteen. Camba Jibriil Cilmi iyo weydiiya.
Ninka reer Raagee, reer Faarax Muuse ee weydiiya ee waddooyinkaa dhuljiifka halaaggaa ka ahaa Habar Jeclo raggeedii la garanaya mujaahidiinta ahaa. Horta ma wixii been iyo saxaafad iyo gidaar jiidha? Wixii beeni waa halkeeda. Beentana nin Habar Jeclo bariya baan hoqodhayo xeradaaba ku ray. Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux isagu raggaba kuma jiro, raggaba kuma jire. Waxaan tirinayo igu wallaahi Ilaahay runta sheega buu yidhi, wuu ka halaagsanaa. Maalintii Axmed Mire Maxamed Nuux yidhi waxyeena Maxamed Case yidhahdeen gudahaanu gelaynaa oo shidaalka yagii Burcuu yaallaa, kan iyo rakaab la socday waxay dhahdeen Suudaan baanu isu dhiibaynaa mar haddii Migista Xayla Maryan iyo Siyaad Barre heshiiyeen. Biliisiga faafi waa yahay. Horta mafaanka iyo tororogta iyo makhaayadaha iyo marka falladhada la cunaayo, mise Habar Jeclo mujaahidiinteedii saxda ahayd iyo dadkii dagaalami jiray? Habar Jeclo reerka Axmed Faarax Nuux la yidhaahdo Maxamed Abakor wuu dagaalami jiray. Reerka la yidhaahdo reer Yoonisna wuu dagaalami jiray. Reerka la yidhaahdo Faarax Biciido oo ka waxana way dagaalami jireen. Mujaahidiinna way lahaayeen Axmed Faarax iyo reer Iidle iyo Iidla Biciidaba iyo Cali Faaraxba. Reerka la yidhaahdo Salomadowna wuu dagaalami jiray. Ilaahay runta sheega buu yidhi, anigu reer Daahirow meelaa kaga dagaalanteen dagaalkii Asalam taariikhda baadhnay oo ma hayno. Dee Doolaal ina adeer, Doolaal, Doolaal, Doolaal waa nin Salomadow, aad baad u mahadsanta. Reer Daahir ninkaasaa burtuur u ahaayo, ninka Hayliqin la odhan jiray, ninkaa Hayliqin wuu dagaalama. Haddaba aan reer Daahir ka baydho, waa reer sharaf iyo karaamo mudan. Sabab aan reeraha ugu mashquulaa ma jirto. War idaacadda inoo faafiya. Waayahay, Habar Jeclo mujaahidiinteedii saxda ahayd, iminka Habar Jeclo bari mujaahidiinteedii waxaanu ka tirinay habeen dhexdaasa, waxaanu ka tirinay 49 sarkaal oo isuma dhiibatahayo Biciidiyo Reer Yoonis iyo Cumar Jibriil iyo Cali Barriyo Abduraxmiin ahaa. Shan iyo 28 way dhimatay oo ina Cali Madoobe iyo Hurri iyo Cabdiqani iyo maxaa dhaha ina Maxamed Case iyo ninka la yidhaahdo Carab Ducaale, Muuse Xasan Dhunkaal, maxaa dhahay Giliga Dhiigga, maxaa dhahay ninkii la odhan jiray Gawre, Cali Dhagay, ma tirin karayo. Haddana Habar Jeclo bari hal nin oo ay taariikhdiisii sideen ama saldhig ugu magac dareen ama ay meel ku ogyihiin, balaayo waa tii laga qaadaa ummad kaley sidaan culayskeeda. Waayahay, odaygan baan ku socday. Odaygani horta mujaahid baa laydiin sheegtay, mujaahidiintii Habar Jeclee saxda ahay soo baadha, siriya caadu baadh ee dagaalami jiree la yaqaanay ee Aslam iyo dowladdii Maxamed taqaanay. Dhammaan Daarood iyo Hawiyeba weydii, raggii koonfur xilligaa joogay way dhammaadeen. Kulli waxay taagan yihiin dadkana iminka mujaahidiinta noogu sheegtaan maba garanayno, manaanu maqli jirin. Waa saxaafad khalay oo markaynu dalka soo gallay la sansameeyey oo deedna reerahoodu qaadeen oo reeraha iyaga ka fiican. Waayo anigu reer dhan baan ka dhashay oo Habar Jecla bari la yidhaahdo oo majority-gu afar gobol majority ka ah. Waryaa, dhammaan dagaalyahanadii ka taariikh soo dagaalami jiray ee Isaaq iyo Soomaali u dagaalami jiray iyo raggii koonfur iyo waqooyiba gumaystaa ka kiciyey iyagay ahaayeen. Hal nin meelay kaga warrameen taariikhdiisii ma garanayaan. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Waa rogmadka ku dhacay reerka anugu aan ahay. Reerka mujaahidiin badani ma jiro, reerka halgan badani ma jiro. Bal dib u raac, hal qof waxaad tidhaahdaa halkaad ugu magac dartay, halkaad ugu magac dartay, laamigee ugu magac dartay, aaway bugaagtiisii, aaway waxaad ka diyaarisay? Ma jiro. Odaygan oo aan goobu ka dagaalamay lahayn wixii dagaal socday mariyuu sheegtay. Mariye Aadan Tarabi Jaamac oo nin reeryoonisa ah oo abwaanna ah oo iskii qoriga u qaatay oo Cumar iyo Reeryoonis watay ayay waxay wada galeen meesha la yidhaahdo Mariye. Markiibay laakiin reerkiisa Itoobiyuu jiraa, cid ma watee, kayguu rabay inuu isticmaalo oo magaca iigu soo dhuunto dulmigu hadheeyey ee habarjecliisamkii magaca lagu soo qortay ee Ibraahim Shixishaxaa ku dulman yahay ee ummaddii afarta gobol taallay ku dulmantee la yaaban yahay ee iminka uun laysla yaabee laamiga la tuban yahay, isagoo ku gabbanayo raba inuu raggaygii isticmaalo Cumar iyo Reeryoonis iyo Biciide iyo Cali Barre.
Alla yaa cisig, Allaha ku karaameeyo. Siiga cir Faarax, Faarax Gaas Diiriya Guuleed. Adeer waanu abtirinaya, adigu xitaa ma garanaysid. Adeerada anaa sida, adigu dameer malab sida baa tahay, aan waxba ka garanayn, cid kale u niikinaya. Waayahay, maalintii Moriye la galay, qof Habar Jeclo bari oo wallaahi bilaahi tallaahi taariikh ugula murmayaa ma jiro. Hadduu jirana madow buu soo fadhiyaa, allihiisaa madow ka dhigay, ma garanayo. Baarqabee oo miidhiya u soo bax. Waayahay, aflagaadada jooji buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay, aflagaadadu way naga reeban tahay. Waayahay, maalintii Mariye la galay, isagiyo Aadan Tarabaa markiiba isqabsaday. Kow, waxaa lagu yidhi: "Raggaagii mee? Ilaa raggayga ha ku dagaalgelini, raggaagii ina Kaahinow mee?" baa lagu yidhi. Waxaa la socday laba nin oo sambuura ee saddex nin oo Cibraan oo sabab uu u sheeganayo aanan garanaynin, oo Maxamed Jixirjaxaaq oo sharaf iyo karaamo mudan, oo iyaga halkooda waa lagu halleeyaa. Waayahay, waxaa la socday afar nin oo reer Daahira iyo dhowr nin oo Axmed Faarax Nuux. Waxaa lagu yidhi: "Waa raggaagii mii? Raggan dee anaa wata haddaan Aadan Tarabi Jaamaca ahaye, raggaagii mii? Cumar yar Yaryoonis iyo Biciidi iyo Cali Barri iyo wuxuba anay ila socdaan, anay ila socdaan iyo Biciidabe, adiga raggaagiina Kaahinow mii?" Waa nin qaawan oo magacayga isticmaalaya 30 sannadood oo ii dhukusaya. Waayahay, halkaa markay maraysay way murmeen. Nin kastoo markhaatiga nool weydii, weydii dadka noole jooga maanta ee Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arab iyo ciid walba leh. Weydii ninka Biciidiyo Reer Yoonis iyo Habar Jecle Axmed Baarixe kuugu dhow hadda weydii. Halkaa markay maraysay, isaga iyo Aadan Tarabi Jaamac way isqabsadeen. Waa maalinta Mariye ee uu inoo sheegto isaga.